Aabba laba carruur ah haysta, 29 sano jira, xiriirkooda qoysna uu 10 sano dhisnaa ayaa 10 bir lagu soo gabagabeeyey sheekadii jaceyl uu loo dhoobayay. Gabar 22 sano jir gurigiisa marti ku ahayd ayaa iska dabarogan samaysay filimkan horarka ahna odaygan u daartay. Haddaba waa tuma Sofia? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa, saaxiib daawade, ee ka hor intaynaan gudagelin muuqaalkeenan, like inoo saar, sii share gareey, waxay kula tahayna qaybta hoose commentiga inoogu soo qor. Waardiye Tony Garnett waxaa la arkay isagoo iska soo duubaya sawiro uu la galayo Sofia Carkadime kadib markii ay ka guureen guriga lamaanihiisa oo dhisnaa muddo 10 sano ah 10 maalmood kadib. Master Garnett oo ku nool magaalada Bradford ee galbeedka Yorkshire ayaa sheegay in uu jeclaaday Sofia uuna doonayo in inta ka dhiman noloshiisa uu la qaato. Sofia waxay kasoo carartay magaalada galbeed uga taalla Ukraine, waxayna sheegtay in ay jeclaatay Tonia isla markii ay aragtay, iyadoo dareentay in labadooda waxa dhex mari kara uu noqon karo xiriir nolol leh. Lamaanahan cusub hadda waxay la nool yihiin Tony aabihii iyo hooyadii, inkastoo ay weli ku jiraan dadaallo ay ku doonayaan inay guri cusub ku yegleelaan. Waa 29 sano jir. Waxa uu sheegay inaysan wax culus ku ahayn inuu jeclaado gabarh 22 sano jir ah. Laakiin markii arrintan ay dhacday kadib, xaaskii uu kasoo tagay wiilkan, Lorna Garnett, oo murugaysan ayaa xanaaqeeda la wadaagtay warfidyeenada iyadoo aada uga xun wixii dhacay. Lorna waxay sheegtay in ay niyad jabtay markii lamaanaheeda uu go'aansaday inuu ka raaco Sofia. Iyadoo la hadlaysa The Sun, waxay sidoo kale sheegtay inay aaminsan tahay in Sofia ay indhaheeda mar walba ku haysay Antonia bilowgii horeba, ayna isla markaa dareemaysay waxa soo socday. Waxayse intaa ku dartay ma aysan dan ka lahayn burburka qoyskan iyada ku dhici doona. Wax kasta waxa ay u sameynaysay sidii iyada ay mar walba waxa ay rabto uga heli lahayd. Qoyskan waxay sameeyeen dadaallo badan si ay Sofia qayb uga noqoto qoyskooda. Tony ayaa wargeeska The Sun u sheegay inuu doonayay inuu sameeyo wax sax ah, isaga oo noqonaya ruuxii ugu horeeyay ee baraha Facebooka kusoo bandhiga in qaabka qorshaha dowladda ay u magangelyo siinayso dadka Ukraine ka imaanaya uu gurigiisa qayb ka noqdo. Sofia oo ka shaqaysa qaybka maamulka IT-da ayaa u duushay Manchester 4-tii May kadib markii toddobaadyo ay ku sugaysay Berlin ogolaanshiyaha fiisaha UK. Tony waxa uu sheegay in isaga iyo Sofia ay deg deg u yeesheen xiriir, sidaasna uu gabadhiisa 6 sano jirka ah iyo wiilkiisa 3 sano jirka ah oo lagu daray jaceylkii 10-ka sano uu kusoo dhex noolaa uu 10 beri uga dhex baxayo. Gabadhan maareeyaha IT-da ah waxay kasoo qaxday magaalada galbeed Ukraine kaga taalla ee Kiev si ay uga baxsato dagaalada halkaa ka socda. Sawirada laga soo bandhigay waa qaxooti sugayay inay tareen ka soo raacaan saldhigga tareenada ugu weyn ee magaalada bishii February. Lorna waxay ku dhex nooleed xiriir jaceyl oo si la yaab leh ku socda, kaa oo qaatay cadadkiisa 10 beri. Laakiin isku soo dhowaanshiyaha labadan shaqsi ee maalmaha kooban isku arkay, Lorna waxay mar walba ahayd mid la socota. Markii ugu dambeysayna waxay noqotay in Lorna uu ku dhaco masayr aada u weyn oo sababi doona in guriga lagu kala tago. Arrimuhu waxay noqdeen kuwo halisa markii ay labada hablood isku dhaceen. Sofia ayaana gurigii ka tagtay iyadoo ilmeynaysa oo dareemaysa in halkan aysan kula noolaan karin Lorna. Laakiin Tony oo ahaa odaygii xaafadda ayaa raacay Lorna oo iyada ilmeynaysay. Waxa uu geeyey guriga hooyadii iyo aabihii ay ku nool yihiin. Sidaa ayayna hadda xaaladdu tahay.